Anigana waxaan ku aaminsanahay kelmaddaad tiri inay run tahay, waana ku aaminsanahay taas, la soco. Aadaana uga xumahay wixii ku gaaray, laakiin bulshadan aan ka dhalanay haddii aadba usoo bareertay inaad bannaanka timaado, geesinimadeedana yeelo, insha Allah, ha ka baqin.
Insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Qaladka yimida wuxuu yahay, annaga dhanna qaladkaas waa kusoo wada dhacnay, kaligeed ma aha. Ka fiirsasho la'aanaa kugu dhacayso markii dhibaato kugu dhacdo. Markii dhibaato kugu dhacdo waxaa jiro anxiety a kugu dhacayso oo yacni adigaaba cudurro qaasa kuu imaanaya. Marka ninka kuu roon iyo kan kuu daranna ma kala taqaanid, sababtoo ah dhibkaagaa ka weyn, waxa ku haystaa ka ballaaran waxa bulshada kaa aaminayso. Marka xalay ninkaas kutubka ku dhaartayna waa arkay, laakiin waxaan aaminsanahay adduunyadu maanta kuma eka. Marka annaga aan salka u dhigno, sabarkeeda aan yeelano, hana laga warsugo. Ma fahamte?
Ah oo Daba Casar Ohio uu soo bandhigi jiray oo Nimco la dhihi jiray, ma xasuusataa?
Maxay samaysay?
Oo la kufsaday oo tiri Nairobi aa laygu soo kufsaday, ma xasuusataa gabar tiri?
May.
Anaa xasuusta.
Yaa xasuusta?
Anaa xasuusta, abti.
Ana waa
Gabadhaasaa sheegtay ninka isoo kufsaday waa ninka xalayto gabadha u saarnaay oo dhehaysa waa i kufsaday, ninkaas laftirkiisa waayay tiri, ma garat?
Okay. Ii kaadi. Marka Hal mar buu Ongoya la hadlaa.
Warkayga ku dhacay.
Ongoyo, hal mar hortooreete xali toolane si dadbanuu u hadlaya kowdhe.
Haye.
Laakiin caawa wuxuu keenay nin sujuu ah oo dagooda iska dhigaayo oo maxaan ku dhahaa Farxiyo nin kalaa qabay itiri anigii waaye ninkii dagoodiga ahaayo usoo dacwootay xali sheegaysay qababababac dhahaayo. Waxaa qaladka weyn ahoo jiro nimankaa Mareexaan ama kufsigooda iyaga hadday isku yaqaaneen weligood isku qarsan jireen naagahooda iyo abootooyinkoodna iyo qalad ee Daahir ninuusan qabiilkiisa soo hubinin uusan wejigiisa haynin inuu cod keeno beeninayo wixii xali toole maxaan ku dhahaa gabadhaanayta ay sheegtay. Kow ma tahay? Laba, uu isku dayo sida Habargidirta u kala tuurtuurayay in uu Gaaljecli dagoodigu dhex galo ama afarta sanansoor oo u maleeya dad la kala tuuri karo oo la kala gadan karo asagoo laaluush lee soo qaatay, ma garat?
Sax.
Marka taas waay aniga taan ka xanaaqoon kaga soo horjeeda Daahir. Wuuna ku qaldan yahay, wuuna ku edab daran yahay arrinkaas iyada eh. Hooyadiisuuna wasaaya Daahir kii aad kala gadgadaysay iyo sacadkii muudaana kuu galay.
Waxaa jirto arrinkii ninkii meeshaani qofka markiis uu furan yahay sida maxkamadda ku aqaani marka koowaad. Marka labaad waa in saddex qof oo xaqiiqada haysa la haaya, waayo meesha waa Kenya waana Africa. Ninka naftigiisa waxaa qaadan karo lacag qaadan karo, adduunkana waa laiska yaqaanaa. Ninka markhaatiga laga dhigayo barnaamijka wax ka ogayo xalay la sheegay nambarkiisa ayaa kala wareegi karo. Hadduu xataa yahay in adeerkeed ayuu lacag haddii loo sheego qaadan karaa, haddii wax laaluush la siiyo qaadan karaa, qaab kastoo lagu furdaamin karaa. No, waa inaa laba qof oo asigaas naftigiisa anaga kiiska ninkii xalay hadda wax noo dhammaynayo kiiskan markii hore dagoodi ahaan loo hoos galay barnaamijkan asagoo oo ogaay gabadhana oo dhahay $1000 qaado, kiiskana meesha ku burburi, ayna diiday, ay u imaado maxkamadda. Maxkamadda marka waxaa loo baahan yahay in ay sida cadaaladda ku jirto oo Soomaalida dhex taalla inay wax nooga qabato. Haddii aan wax nooga qaban karin ne social media waan ee barnaamijkii ahaay ee maxkamadaasi ee social media ee Daahir Calisow iyo meeshaan kala kacsiga ahay meeshaasaas kii xirayna. Dee ninka Kenya uu joogaa, Kenyana anaga Gaaljeclaa nahay. Markii laga tagay waxaan nahay Saransoor in gabartiisa lagu dulmiyo Soomaaliya cid aan ka yeelayna ma lahan dee, waayo sharcigaas waxuu qabaan aadaynaa. Haddii ay tahay qaab kastoo ay tahayna waa u maraynaa. Marka annaga waxaa noo fiican as annaga ahaan gabartayna inaa xaqeeda waxay xaq u leedahay aan u dhicino, gar iyo gardaro. Haddii qofka gardaran tahayna aan ka qabanno, haddii laga gardaran yahayna aan ka qabanno. Labadaba intaasaa u taaganahay. Wuxuu asiga watay iyo Daahir iyo barnaamijkiisa iyo ninka uu keenay waa inuu caddaynteeda na siiyaa. Waana isku ognahay in sidii hadday noqoto arrinkii ninaa coddii soo duubay iyo Ninkaa taleefankiisa dhegaystiyo, anaa hadda cod duubi karo oo saddex anaa weligay tagin Kenya aan saddex magaca Ilaahayna ku dhaartaa cod ina duuba. Waxaan dhihi kara waxaan joogaa Islii, nambarkaas inaan samaysto wax weyn ma aha. Adoo Maraykan imaanaad samaysan kartaa, wax weyn maaha. Marka taasi wax laiskaga daba tagayo waaye, wax meeshaas looga harayna maahan. Horaan u soconaynaa, don't worry. Nimankii hawshaynana annaga geeskan ka wadanayna dee Kenya noogama turjumaanayo dee inaad maxaa qaldan reer loo dig.
Farxiyo.
Yar aan kaa dhex galo, garba garb baa la tusaa, ma ogtahay? Wuxuu rabaa nin Gaaljecel ah ama laba nin oo Gaaljecel oo qolkiisa soo fuusha sida Oongooyoo kale iyo le Gaalos iyo laba nin oo sida Mareexaanku ay wiilkooga ugu doodayaan, ay u garab fadhiyaan, ay u difaacayaan, ay dhan kastaba ka garab taagan yihiin iyaa laydinka rabaa. Gaaljecel oo dhiig isku yeela niyow, dhiig isku yeela, dhiig.
Fiiri.
Waay. Kaadi Gabadha
Wada aadno.
Anuu dulqubaysan karo.
gabadha asdam ugu jirtaa gabadha inay fiiskiisa ugu kala kacsaday. Anaana shalay u geeyey kowdhe, caawana anaa ka diiday. Shaluu gacan bidixeeyey oday tanag oo weji tarmuus ala, haddana beri inuu iisoo fadhiisiyey macal codkiisa uusan daahirka waxaa qabanaya xaal ma fahmay. Aniga ayaan ahaanba uga harayninbu because war sal iyo baar meeluu leeyahay uusan soo hubinin inuu meesha la yimaado oo u waca gabarta, maxaan ku dhaha, gabar Gaal Jecel oo dhaha la soo saaro, oo weliba dulmi ula imaatay, weliba in adeernimo ugu imaatay.
Waa sax, waa sax.
No, inaaga maxkamad uu ii fadhiya aniga ilkiisoo calaysanaya hadduu maxkamad fadhin karee. Dhegayso, xafiis ebidkay fadhiista ma jirtee, anaana wasee. Dhegayso, ka diiday inay meesha tagto. Markay kortan anaa dhahay soo deg, okay.
Albaab ma ugu furnaba haddii oo sheekadiisa taas ay tahay, albaab anaka ugu furan ma lahan. Warneew anaga Gaal jeclaa naleedaa hawiiduudkii nabi aadanaa iskugu imaanaa dee hawiye wax liilaa ma naqaano, fahmay sarasoorana new muud galaal martaaci meeshaas joogo waa iguma tali karaa Kenya. Waa inuu wejiga furtaa, wixii meesha jirna ii sheegaa. Hal ma ahana, laba iyo saddexa laga rabaa markhaatiga. Waa ku sharfay maadaama uu yahay nin meeshaas gabdhaha ay u tageen, asiga nin Gaal Jecel oo asiga u tagay oo hoostiis fadhiyo ma jira. Waa may ay yihiin jifo ka mid ah Habargidir ama Hiraab ka mid ay yihiin, waa iska goonigeeda. Laakiin anaga Somaliland laguma maamulo, waxna liima yeerin karo. Social media waana cid wax i yeerin karta ma laha niyo. Hadalkii maqlay, markhaatiga iyo maxkamadda sida wax u qabanayso anoo ku sharfi oo ku ixtiraamay. Haddaay waa u tagay niman meesha ka qaqayla, waa u sheegay inay isdejiyaana rajaynaya. Qof cid Soomaali ah oo maanta Gaal Jecel ama gabartaasi ama reerkaasi u tabaraaci karta male. Anaka iyo reerkan waa xisaabtamay, waa xisaabtamay.
Farxiyo. Ongoyow, ongoyow, habaryarow, intay joogtaa Farxiyo hadda? Ma Nairobiyay joogtaa mise Uganday joogtaa? Intay joogtaa Farxiyo?
Ha u sheegin, ha u sheegin, ha u Cir.
Filimku wuxuu ka dhacay Kenya. Qofna looma turjumaanayo taas inaad waa intaas le ha u sheegina maahan.
Habaryar, ma fahamsana waxaan ka wadee.
Cir.
Yacni aniga waxaan sheegoyaa horta ninkan oo meesha inta yimiday dhahay, dhaartay, kutaabka gacanta la galay ee anigu gabadhan ma dhibaateen soo taagan, maxaa laga yiri le muhiim ee moog tahay ninkii ma lagu laabtay?
Cirkay
Taasa anaga muhiim noo ah maahina.
Habar
Aniga Farxiya waxay sheegayso waa aaminsanahay. Qof bini aadan oo Ilaahay caruur siiye, cimrigan soo gaarsiiye, banaankaas inta soo istaagto qofaa saas iyo saas yeelay qof dhahaya ma jirto iyadoo dhibaatadii ayna gaarin. Qof walbana waa ogyahay taas. Marka damiirka, anigu dadka damiirka ka dhinta I don't care, laakiin waxaan cad oon aniga aan ogahay in laga salgaari doono, ma fahamte?
Okay, habar
Wax walbana ay soo bixi doonaan aan aaminsanahay keliya.
Fiidiyowihiisa ee albaab walba kaa hor imaanayaan. Haddii kutaab iska daaye oo baxo oo mixraabka soo dhex taagan oo kutubka dul istaago oo yidhaahdo Sudays ii qabo kitaabkan, ma kaa qarsanay? Fiidiyogiisa meel walba kaaga soo horbaxaya soo qaaban taas arrinkaas annaka meesha okay.
Inuu kitaab galo isaga Fiiri, kutaab wuxuu u galay inuu bulshada iska gado u galay, laakiin qofaa la iska gedi karin waa Ilaahay. Ee markhaati labadooda ahaa wixii dhex maraayay oo markhaati Ilaahaba jooga, bini aadam markhaati loogama baahna. Maanta dad islaameed iska gad ee bini aadamkan ka baxso ayaa u daran, ma fahamtay?
Ninkaa jooga.
Laakiin meelaan laga baxsanayn haba noo dambayso, adduunkana wuu ku ceeboobay, aakhirana teeday leedahay. Laakiin right now waxaa muhiima in la dabagalo oo wixii lagu soo caddeeyo.
Iyo caddayn oo annaga aan ku daba jirno diyaara u nahay.
Mar walbana waa u taaganahay gabadhan walaashayna, waana la xisaabtamaynaa de. Annaga qofna uma daynayno waxa qalad iidana kuma taageerayna qalad. The only thing waxaan u taaganahay waa taas ina adeer abo. Taasna ogaada mar walba waxaa jirto qofka yacni maxkamadaasi iyo meeshaas social media qolkaas yar waxaa lagu kala kicinaya, lagu karkarinaya. Waa idin sheegay waxay tahay. Waxaa waaye qofkiina caddeyn la tuso, wejigiisa aragno waaye. Weji ma arkin soo maa wuxuu yahay manaqaan cod hore oo gabar hore oo Soomaaliyeed wax lagu sameeyey, markhaati ninku furaay ahaana ma ogi aniga. Ma ogtahay maalin walbaa qof la keenaa meeshaas? Ma ogtahay qof hore inuu yahay, qof hadduu yahay? Just datekaa la kala bedeli karaa, soo ma ogi? Marka haddayna ay taasna jirin, cadaalad meesha ma taalde. Cadaalad haddayna laalaab ka gasho.
Kitaabka uu ku dhaartay dabadiisa oo banaanka taalos qarka haaya, ilmihiina qolka ay jiijiifaan, ilmo ammaano ku oo naagtiisa ay dhashay oo Agoomo waahaa la sheegaya, adoogood oo dhintay, ninka ku korsiigaysana oo taleefon weliba naag kaleeto naagtiisa aan is duuboo haaya aa Lasoo dhigay.
Aad iyo aad. Waa kaas.
Waraa ninkii raba janna gala hayga soo waco. Videogan anaa farta kaa saaraa, labada video soo qor Naciimo janna gala hoos ku soo qor nambarka.
Ayaanay waa kaas. Marka Adduunyada
Anaa baaf nacalad badan la xisaabtamin. Wallaahi bilaahi, waxa waaye ragnimadiina loo yaabaa, laakiin hal xabaa u sheegaaba Daahir iyo inta soo socotow, afarta saransoor iskuma dirmaano, beecna ma aha. Anaa kuu sheeg, dad la kala gatana ma aha. Okay, haye raacna ma aha, dagoodina aniga midkaad igu diri kartid ma aha. Okay, habar gidira idinka iskala qalo qalo foofo oo maxaan ku dhahaa, maalin walbeeto lama ilmo adeer meeshaan isku soo galaay oo isku factirinay. Dagoodii gaal jecel maaha dad isku factirinay, saaxiib. Ebatul cimrigeedna dagoodii gaal jecel qol isku soo furteen lamaba arkinba oo iscaynaayo. Historygana nooguma jirto. Hadda kadibna ma umalaynayo, Daahiro, inaad samayn kartid, because habar gidir aa kala geysay. Ha iska dhaadhicin gaal jecel iyo inaad jambal u kala tuuri kartid. No, iyo dagoodii dad walaalee waa isku dhiig eh. Anaa hadda kuu sheegayo, saaxiib. Marka Mareexaan hadduu ku laaluushaayo, iska qaada kistaada niyo. Ma laba diyaaraday kuu sheegeen? Qaado, caadi waaye. Laakiin shalay toole, xalay toolena gar ee xashaad qaaday oo qaab daran oo maxaan ku yidhahdaa, gar laaluush oo layskaga jeedo iyo maxkamadihii jeedo. Marka daarad awala hawiye iska raran jiree, dameeran saaranaya dhuusadiisa maxay ka dhibtaa? Mar roo daarad ku yiri hadda bantida hoogtidna anaa kaa fufuji jiray, laakiin markaad waalatidoo asna iscajibiyena anaa kaa ragdi jiray, laakiin maanta waa kugu deey. Dhinaca kalena waxaa kaa gumaysta amxaar. Maxaa u oynay? Majeerteenka waa ubootaynaysaan, maxaa hadda u oynaysiin? Because Gaaljecel dagoodii weligaa faraha la gelin ma hooye. Anaa cajal la soo ordayd ii keenay oday ahbaloo meeshaanay naagtiis wasaba soo caynay oo irdi iska galo hal cunug aan korin oo madax tarmuus ale. Ha qaylin, laakiin maxaa u oynaysiin? Codaa kane kanaasaane atatatata booba, maxaa iskugu kacdeen? Intee ku hadli kartaa? Ii sheeg. Ona lefka hal nin oo masare kac ka soo bixi oo masare saransoore dhegayso. Mareexa oo intiisa laga fahmaa waa waree.
Mareexaan waxyaal soo
Maxay dheheen? Intay qasheen ay dheheen tolweynaha wiyaa loo qalay, toddoba baabuuraa laga leexsadaan ku dheh. Xataa darwaladii dhahay ma soo degi kartid, ku jiro meesha. 7 beri ee baahi ugu dhex dhinteen. Ay dheheen ragga diidiisaan doonaynaa. Waxaa la yiri hooyadiin wasaana dila gacmalag u doonta digada. Toddobada geed, toddoba geel ma dhiibteen la dhahaa, qaata toddobada baabuur waa kuwaanahay.
Horta fiiri.